Inaad u cadaalad fashaan oo ficilka iyo qoolka iyo jimaac iyo waxaan hadda ka hadlay dhan inaad asintaana ma awoodaane, walow xarastum, xataa haddaad ku dadaashaan arrintaas aad samaynin, aad cadaalad aad ku dadaashaan ma samayn kartaan. Laakin Ilahay muxuu leeyahay? Falaa tamiiluu kula almayli. Gabar aad guursato laba xaasaa qabtaa, midna inaad Soomaaliya ugu soo tagtid ama Suuriya aad geysad, ragga meelaha geeyow. Falaa tamiiluu kul, ama Jidda aad ku soo guursatid meelahaas ugu soo tagtid. Falaa tamiiluu kula almayli, ha ka wada gooyin. Falaa tamiilu kula almayl, inaad mid aad la joogtid, midda kale ee iska maqnaato, aad tidhahda fasax markaa qaata u tagaya, waa kul almayl waay. Wuxuu yihi fatadaruuha, inaad ka tagtid kalmucallaqa, mid suran, wax suran. Laa mucallaqa maxaa loola jeedaa? Laa hiya mar'a oo laa ayima, xaas la qabo ma aha, wala lmutallaqa, man la furin, mana furna. Ragka inta badan saasay yeelan. Nacam, gabar xaas isdagaala, inta kale waa iska tegaya. Waxaa ku roon iska furtay, markaas dembiga kugu socdo. Fatadaruuha kalmucallaqa, aad meesha kaga tagtay, aad tidhaahid see aan cadaala u sameeya. Ilaahay tuu diidaa soo marka inaad gabadha aad tidhaahid lilasaf. Laakin hadda waxaa jirtaba nin ama naaga badan qabin, halkiiba uu mucallaqa ka dhigay, halkii laftigeeda mucallaqa ka dhigay halkii. Nacam, waa imaan doontaa taas, waa su'aal meel ku jirta. Halkii wax ka dhigay saantiisa hal xaas oo qaato, laba xaas ma qabo. Ilahay wuxuu le kuwa xaasaska qabaa leeyahay midda meelaha ugu soo tegina ha ka tegina, iyadoo iska meel iska taagan. Laakiin ninka hal xaas oo qaba, xaas kale ma qabo, waa af dagaaleen, waa ka carooday, ma furno gabadhi, man la qabo. Wuxuu leeyahay furninka cirki dhulka meesha isku jiraan oo kuleeyahay. Ilahay ma ka baqa ninkaas. Mar gabadhan am caashiruhuna bilmacruufi, fa imsaakum bimacruufi aw tasriix biixsaan. Aayadda waa cadaysa Ilahay, ama wanaag ku dhaq ama gabadha iska fasax. Laakiin waddanka Soomaaliya iska joogaa, islaana i joogta, waxaa ku leeyahay ma soo furaayo, isfasax, waaba kufaana nin rag naagtiisa dhahay maarata iska fasax. Ilahay laga cabsado. Fatadaruha kalmucallaqa, war naar yaa lagu tegin. Nabiga calayhi salatu waa nooga hadlaa gabdhahaasa ujeedid xaafiskan amaanay kugu tahay, naaray ku geynaysaa. Xuquuqdeeda ka bixi weysid, iska fasax. Ma fasixi kar soo maa, xuquuqdeeda sii. Waa jeceshahay soo maha, xuquuqdeeda sii. Ilahi waa caddeeyey marka fatadaruuha, wuxuu ku leeyahay kalmucallaqa. Waxaa nii wanaagsan marka wuxuu leeyahay wain tuslixuu. Hadda wadaadkaa sheegay, sheekha wuxuu sheegay haddii ii raalli ka tahay, haddii lagu heshiiyey marka wain tuslixuu, hadduu sulxu yimid ay ku tiraa wadaadu adiga aniga Dubay iska degnaana ama Jidda iska jooga, maba rabo Yurube, sanadka hal mar imaa dee ku tiraa nacam, sulxi waa wasulxu khayr wey nabiga alayhi salatu slam. Gabdhahan waa lagu amaan intay dhileed ifur, waxaa ugu roonaa la yidhi inay sulxiga qaadato, islaan la qabo inay tahay ee sabarto ay sulxiga qaadato, laakiin in la qasbo ma aha, xuquuqay leedahay. Haddii ku tiraa niyow kuma mu adkaysa kara, iska fasax, iska fasax hadda xuquuqdeeda ka bixi karin. Laakiin haddaad aad wuxuu ku leeyahay marka aad sulx aad samaysaan, ama waxaad tidhahaa wain tuslixuu, haddaad issaxdaan oo gabadhii aad la heshiisay aa cafis iyo waxaad ka dalbatid, fa ina Allah ilaahay subxaanahu watacaala watattaquu, a ilahayna ka baqdaan. Ma aha haddaa kula heshiina hadda meesha ka bilaaba ilahay wain tuslixuu fa in Allaha ma hore maka dhihin watattaquu, hadda ilahay ka baq. Ilahay qofka hadda ballan la geshid aad tiraahid wixii hore waa ka tooba keenay, waan kul maanta xuquuqdaada waa ku siinaya. Waxaa raacsan marka inaad wixii aad fulisaa. Watattaquu, tattaquu fima taquul, waxa aad dhehaysid ilahay kaga baq, iyo ama taqwada caamka ilahay kaga baq. Fa ina Allaha kaana, ilahay wuxuu ahaaday markaas mid uu gafuuran raxiim ah. Idan shareecada islaamka waa xadad, wax kastoo in xadad. War calaaqaadkan zawjiga ah, labadan qof isguursado ma aha inay hawadooda isku ay ka wataan. Shareeco waay, cibaado wey, waa loo dedejiyey. Nin kasta xuquuqdiisa waa la xadiday, xaqiga gabadha leeda waa la sheegay, waana maanta xadiiska soo socday ku joogaan. Ninka xaquuqduu leeyahy waa la sheegay, xadgudub ma jiro. Marka taasoo kale ayaa ah, haddii marka taasoo kale ay dhacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala gafuuru raxiim waaye oo dembiga isla dhaafaa. Marka gabadha inaan mucallaqa laga dhigin, xaasaska laga dhigin, lilasaf shadiid wallahi. Waxaad arkeysaa, waxaan la cajiibay maalin aroos aan tagay ayaa waxaan ugu arkaa aroosadaas dhaqanka heer London iyo Yurub waxaa caadina qabta nin oo reerka ka mid a la waca, waaska la waca, ama nina waxaa leeyahay sheekha iyo markay meesha fariistaan dhaqan waa hata dhaqankaas ma aqaan meesha haasto ani. Waxaa leeyahay wadaadu nusug horta xeerkii aan soo marayna, gabadhaas guriga laysku soo siiyey oo xoolaheeda waxeeda kala soo qaatay, dadkii haddana filin duubaa la rabaa filin.
Waxaa leeyahay sug, markaas nina istaaga soo kamid gabar hebel hebel dhahayo, hebel aniga rabnaa. Ninkii kale wuxuu leeyahay gabadhaas maalin weydisay, ha gabadhi anaa weligeed eh waa nii siiyey. Nin sheekha wuxuu yidhi aniga mabale bahno wuxuu asiiseen maxaa yeele maxaan leesoo wuxuu yidhi meesha fadhiya dadka hortooda markaatiyaal waa joogaan wax waa dhigiteen maxaa iga sin yidhi dhaqankaas meel la socda. Markaas wuxuu ku leeyahay gabadha waa nin sinin nikaaxan noo raacay waa nin raaciyo dhahaas. Nacam, nikaaxan noo raacay, nikaaxan waa nin raacay. Ninkaas saas dhahay marka oo lagu sharfay, waxaa laga yaabaa inuu talka Ugaas u yahay ama qabiilka cidda u weyn yahay, waxbaa lagu dhiibay. Subxaana Allah, labadaas isguursadeen beri khilaafa ka dhex dhici karo. Ninkaas lama arkaayo. Markaas maalinkii nikaax wuxuu dhahay gabadh anaa bixiyey uu kufaanayay iyo rabbi wixii anaa soo qaaday. War labadan qof intay ku dambeeyeen cid tiri ma jirto, waa soo dagaalayeen, waa dhacday. Ninkii naag saas la iskugu nikaaxay, gabadhii wiilkii markay dhowr sano 2 sano isqabeen oo dagaala dhex dhacay. Ninkii waa fakayey, wuxuu yidhi aniga gabadhii maku furay, gabadha aabaheedaa wareegayo. Wuxuu leeyahay ninka qaraabadiisoo la hadlay, odayaashii oo shalay bixiyey, war ninkaas nin waa lama anagaa la hadli karno oo shalay ad lacagta soo maka ka gelin. Wuxuu ku leeyahay bax meelaha, wallahi asbuuc horaata nin yimid. Wuxuu leeyahay waxaa ninka soo qaraabo iyo gabadh asmaa boobay oo dafay sidii dadka qaarkood aysan maya buu yidhi mala lagu siiyey qaaw qaraabada siisay way joogaan. Ninka adeerkiisa iyo dad aan la hadlay waxay yidhaheen wallahi kan aniga waxaan u qaban kara ma leh, gabadhaada ka fasaqo. War maxaa shalay yarad ugu qaadatay ninka? Waxa aad dhehaysa ku faanaysa dhehaysa tolka filin lagaa duubay, anaa waxaan ka mas'uul, gabadhan waa la yaqaanaa, ninkan waa la yaqaana, sooma dhehini ninka la yaqiini hadda muxuu la dhudhumanaya gabadha ama mugu dhaqo muma iska dhigo ninka hadla ma leh. Marka Ilahay subxana wataala aan ka baqno, gabdhaha cawaanay nagu yihiin asiiraat oo ku tilmaama xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taasoo kale in layska ilaaliyo ayaa la doonaya. Nacam, marka aayadda saas ayay ku sheegtay, aayadda saas ayay sheegtaa. Marka arrintan marka tacadudka dumarka waana maqlayan, waxaa laga yaabaa inay mas'alada qaarkood ay yidhaahaan Ilahay wuxuu baneey horta inay ku raali noqdaan wey, waxaan Ilaaha baneeyey inuu ninka afar loo baneeyo. Marka ninka mu'minkana wama kaana Ilahay subxana wataala ninka mu'minka iyo mu'minada idaa qada Allahu warasuuluhu amran, hadduu qado oo gooyo
ويكون لهم الخيرة.
khayra ma laha. Anaga maxuu saas noo sameey kaas marna ha ku fikirin, Ilahay wax baneey. Ama maseerka ama hinaadka waa wax Ilahay ku abuur gabdhaha, gabadhaan maseerin ma laha, Ilahay ku abuur, laakiin cilaajka iyo ninkiisa u daaweeyo Ilahna inuu ka magan gala wey, oo Ilahay ka magan cudur waa shaydaan maseerka, waa in Ilahay laga magan galaa. Marka maalina gabara waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wadaadada waxaa la yidhi qiil ma waayaane, waxay tiri rasuulka calayhi salatu wasalaam anaga Khadiija camal aan ahna, Khadiija nabiga alayhi salam weligiis xaasilkiisa lama Khadiija lama guursanin, naag kale lama guursanin bay tiri. Marka waxay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam marka ani naagta ugu horeysa ninkan Khadiija camal soo nabiga inuu ku daydo maaha, maxaa nabiga loogu daynaa? Wadaadka qiil ma waaya layidhi. Markaasa aniga laysa weydiyo, waxaa layidhi sheekha idinka waxaa dhehaysa gabdha badan in la guursado sunno waa nabiga laga dayaa, gabdhihiina daliilay keensadeen. Waxay yihiin Khadiija muu nabiga la guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija. Markaasaan eray, markaasa waxaan eray wadaad qiil ma waaya layidhi, waxaa yidhi markuu Khadiija u qabo nabiga nebi maba ahayn, wax lagaga daysaay ma jirin, asagoo 25 sano guursaday, hal sano markuu qaban waa geeriyootay Khadiijo. Axkaamta oo tacadudkan waxay kusoo degtay Madiina, iyadana Madiina ma tegin. Marka waktiga nebiga uu Khadiija qabo waqtigaas nebi ma ahayn. Walakum fi rasuulillahi xasan waxay bilaabatay markuu waxyiga kusoo degay bilaabay. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء خيرا. متفق عليه. Xadiidkan Abi Hurayra soo wariyey, wuxuu leeyahay Allah ka raad naqdee, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra, war gabdhaha khayr kaga dardaarma, xaasaska aad qabtaan. Istisa waxa waa dalab inaad ka dalbatiin, aad wanaag aad ka dalbataan, mar kasta wanaag wanaag u sameeya, xataa iskaaga dardaarma. Markuu dhahay ninka markuu gabadh guurinayo, markuu gabadhiisa la guursanayo, inuu maanta saas oo kale xaasaska qabtiin mar kasta wanaag u sameeya wey. Maxaa yeelay sababta loogu sameeya maxay tahay? Wuxuu yidhi fa ina almar'ata, qofka dumarka ah, khuliqat waxaa laga abuuray min dilcin, feer ayaa laga abuuray.